Soo dhawaada idaacadda Dalsan ama TV-ga Dalsan iyo dhammaan shaqaalihiisa, waa mahadsantihiin. Horta shaqaaqo oo baryahan bas ka soo noqonaysay oo laba beelood oo walaalaha u dhexaysay baa jirtay. Marka taasaa dib usoo cusboonaatay. Marka dhul oo tuulo ah oo magaalada ka baxsan oo dhinaca waqooyi magaalada ka jiro oo dhul beereed ah ayaa laisku hayay in muddo ah. Marka arrinteeda dhowr mar maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka ay xaliyeen. Marka arrimihii wax ka soo cusboonaaday, sidaas ayaa wax ku dhaceen in gacanka hadal wixii ay gaaraan ay dad ku dagaalamaan, saasay wax u dhaceen.
Tuulada magaceed, guddoomiye?
Tuulooyinka waa badan yihiin, tuulooyin iska saaran waaye, Lamagaras iyo Masiirey iyo tuulooyin saas oo kale isku dhowaa.
Oo Wallaweyn u jira?
Adiga dhowr iyo 10 kilomitr dhinaca waqooyi.
Waayahay. Beelahan dagaalamayaa marka waa kuwe?
Laba beelood oo beelaha shanta caleemood ka tirsan waaye oo deris ku ah dhulkaas beeraha iyo soohimo ka dhexeeyo ayaa meeshaas ku diriray.
Haye, ma dhul beereeda waxa la isku haysto, ma sohdin degaana la isku haystaa, maxaa la isku haystaa?
Waa dhul beereed.
Haye, ilaa intee lagaa la isku haystay oo khilaafkani soo taagnaa?
Muddo soo jiray, muddo tobaneeyey sano ku dhow soo socday. Mar kasta waa la damin jiray, waa la xalin jiray. Marka wuu soo laabtay dhowr mar, marka taasba unbay haddana ay tahay.
Maamuladii adiga kaa horreeyey iyo waxgaradka beeluhu maxay markaa dhowr iyo tobankaa sane lasoo dhaafay si dhammaystiran xal uga gaari waayeen?
Wallahi horta mar kasta un waxbaa la xalin jiray, mar kastana maamulkii markaas joogo ama odayaasha dhaqanka kaalin weynay ka qaateen oo intaan sano, 10-ka sano ama inta sano oo maalin kasta laisma hor fadhin oo mar kasta ay wax dhacaan un waa la gaari jiray. Kadibna muddo dhowr sano ama kasoo wareegato intaas baa maamuladii jiray ama odayaashii dhaqanka markaas jiray unbaa lagu soo gaaray. Laakiin wixii xal waara weli lagama gaarin. Ilahay idinkiis waan laga gaari doonaa waqtiga dhow hadduu Ilahay idmo.
Khasaaraha dagaalku geystay marka labada dhinac, mar haddii aad tahay guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee degmada, maxaad xog ka haysaa?
Wallahi dhimashadii dhaawac waa jiraan. Marka tirada guud oo dhimashada haddeertaan ilaa iyo afar qofood aa lagu sheegaa, dhaawacna tira intaas ka yar waa. Kii shalay.
Afarta qofood markaa ma dhinacyadii dagaalamaya hubaysnaa ayay ka dhinteen mise waa shacab?
Dhinacyadii dagaalamayay iyo qof rayid ah oo isagana magaalada lagu dilay wax saas oo kalena waa jira.
Qofka rayidka ma xabadda iskaga dhacday mise aanada qabiilka loo dilay?
Maya, aanadii Qabiilka unbay daba socotay.
Aanada qabiilka loo dilay asagana. Waayahay, deegaanadii lagu dagaalamay hadda xaalkoodu waa sidee? Ma lagu kala guuray mise?
Wallahi maanta waa Maamulkii degmada iyo laamihii amnigii ayaa ku baxay oo dadkii soo kala qaaday oo maxaa yidhahdaa kaalin weyna kasoo geysteen. Odayaasha labada beelood naftirkooda way dadaaleen iyo beelaha kale oo deegaanka degan. Marka Ilahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa inay birina arrintaas hore loo sii ambaqaado. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna arrintaasna qorshe badana ka jirto insha Allah. Wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose dib u heshiisiintana way imaan doontaa. Ilahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa in xal waara laga gaari doono waqtiga ugu aadka ugu dhow insha Allahu tacaala.
Dadka tuulooyinka lagu dagaalamay waxgaradku soo kala qaadeen oo aad sheegaysaa maleeshiyaadkii dagaalamayay miya?
Haa, maleeshiyaadka dagaalamaya hubka wataa la kala qaaday, nin waliba aagiisii hore uu deganaa ama deegaankiisa lagu celiyey. Marka waan rajaynaynaa inay guulaysato insha Allah.
Ma tuuladay wada deganaayeen dadku oo xabaddu halkaa ka bilaabatay mise qaarkood waa soo duuleen?
Tuulooyinka waa tuulooyin isku dhow, Waa la kala degan yahay, tuulooyin isku dhow la kala degan yahay waaye. Marka markii la darran waa la isdhex qaadaya, laakiin hadda alxamdulilah nin waliba tuuladii uu deganaa uu ku laabtay. Meeshii oo lagu dararayna meel banaan oo beeray ahayd ayadana insha Allah waxaa amar lagu bixiyay inaan cidna tegi karin ilaa ay dowladdu ay xal rasmi ah ay ka gaarto, laama garsoorka iyo ama odayaasha dhaqanka ay xal saxa ka keenaan.
Amarkaas yaa bixiyey? Ma idinkoo maamulkiya, ma dowlad goboleedkaa bixiyey?
Maamulka degmadaha iyo laamaha amniga degmada bixiyeen.
Waayahay, hadda markaa yaa jooga goobihii lagu dagaalamay haddii aad kala qaadeen? Yaa caawo jooga?
Meesha lagu dagaalamay hadda cidbo ma joogto. Marka nin waliba reerihii asigu markaas hore deganaa uu jiraa. Meesha sidaa kuu sheegay meel beeraha waaye. Marka had cid ku sugan hubaysan ma jirto.
Haddii aad kala qaadeen, xiisadii colaadeedna weli ay jirto oo nin waliba uu dib ula gurtay qorigiisii, ee sow ma ahayn in ciidanka maamulku ay dhex degaan inta xal laga gaarayo sidii la arki jiray?
Guddi baa loo diray oo labada Dhinac oo labada reerna ku jiraan, waxay idhahdaa inaanan labadan reerba aan isku soo dhaafi karin, ay xakameeyaan inta arrintaas laga sii gaarayo.
Maamulka Koonfur Galbeed ee ciidankiisu qayb ma ka qaatay inay dadkan kala dhex galaan, mise idinkoo degmada hawsha galay?
Ha, ciidanka aan kuu Ciidan haa, 100% ciidanka hadda aan kuu sheegayo oo soo kala qaaday ama ciidankaas kala celiyay waa ciidanka Koonfur Galbeed buu qayb weyn ku leeyahay, gaar ahaan ciidanka booliska gaarka ee Koonfur Galbeed qaybtiisa degmada Wanlaweyn iyo laamihii kaloo amniga sida SNA iyo labada qayb Danab, inta ciidan meeshan joogta ka qayb qaateen.
Waa ciidankii federaalka iyo kuwii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Hormuudna ay u yihiin ciidanka booliska gaarka. Si wacan.
Waayahay, dadka dhaawacmay, dhimashadu waxaad ii sheegtay inay afar tahay, dhaawacana meeqaad ku sheegtay? Igu soo celiba.
Ilaa iyo laba qof haddeertaan tii shalay.
Dadka dhaawaca ah marka meydka waaba la aasayaa, laakiin dadka dhaawaca ah xaggeed geyseen? Waase sidee dhaawacoodu?
Dhaawacyada hadda dhaawacyada iska dhoon bay ahaayeen, magaalada lagu tabiibaya, goobaha caafimaadka magaalada ku yaal lagu tabiibaya.
Wanlaweyn.
Si fiican.
Haye, hadda goormee idiin qorshaysan inaad bilowdaan wadahadalka beelihii dagaalamay, mar haddii dhowr jeer arrintani fashilantay oo dhowr iyo toban sannadood colaaddu soo noqnoqonaysay? Markan maxaa idinkaga qorshaysan idinka?
Insha Allah tookadan ma joogsan doonto oo goorma idin qorshaysan ma u jirto, siday u bilaabatay waaye. Birina waa la aadi doonaa. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna uu madaxweyne Cabdicasiis uu ugu sareeyana amar ka bixiyey in arrintaas si rasmi ah, xal rasmi ah oo waara laga gaaro. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo howla dowladaha hoose dib u heshiisiinta Koonfur Galbeedna way imaan doontaa maalmaha soo socdo. Ilaahay idankiisa arrintaas inta ay ka dhamaatana waa la isla joogi doonaa, waana dhamaan doontaa sidaan rajada ku qabno.
Dad loo xirxiray ma jiraan oo aad soo qabqabateen dagaalkan inay bilaabeen ama ay xaaladda idinka dhiga adeegeen markii aad ciidanka soo kala qaadayseen?
Maya, hadda maba jiraba cid ka amar qaaday oo markaas laamihii amniga meesha ku baxay maba jirinba.
Mahadsanid guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, Maxamed Gacmo Dheere, oo khadka telefoonka ee degmadaas igu warramaya. Guddoomiye, waad mahadsan tahay.
Idinkaa mudan.